Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad waan isalaamayaa. Waa anigoo ah Lieutenant Fuad Yuusuf Cali, walaashii labaalaha dulman ee gabadha lagu dhex haysto ee cadaalad darrada loogu haysto. Halkan maanta waxaan ka hadlayaa walaalkay Cumar Yuusuf Cali oo dalka loo sheegtay oo waddanka loo diiday oo diyaaraddu soo raacaya lagu yidhi ma soo qaadi kartid Fuaad Cumar, Cumar Yuusuf Cali ma soo qaadi kartid diyaaradda Qatar Airways lagu yidhi. Waxaan la hadlayaa ragga dowladda ee xukuumadda haysta ee walaalkay inuu walaalkii arko u diiday, uu waddanka soo galo u diiday. Cumar waa inaroo Jibuutiyaanya oo waddan ku dhashay, waa ciidiisii, waa calankiisii halkan ku dhashay. Wixii kaceena waa cadaalad darro. Laakiin maanta inniga oo ragga xukuumadda taliska haysta, rarka meelaad ku furteen la garanayo, oo waddanka shalay soo wada galay, oo waddanada jaar ka wada yimid oo shalay wada ka soo galay baadiye, oo wada badaha warqadaha nili wada sameeyey, inaad maanta Cumar Yuusuf Calo aabbihii waddani ahaa oo dalka aabbihii usoo halgamay oo maanta waddaniya in loo diido airportka laga cesho oo dhan ma soo qaadi kar diyaaradda lagu dhaha Qatar Airways, aad buu khaldantihin, aad buu khaldantihin. Laakiin waxaan arkayaa ina aad ragga xukuumadda haysta, waxaan arkaynaa ina aad faible tihiin. Leesh qof bini aadana oo aan hayn Al-Shabaab, aanan hubsidan, aanan waddanka mukhadaraad soo gelinayn oo walaalkuu imanaya ma soo gali karo. Awooddiinu masiiqu awoodaad leedihiba ma jirtaba. Waxaanse inii sheegayaa Cumar meel uu soo maraba uu iman waddanka. Cumar Yuusuf Cali meel uu soo maraba waddanka wuu iman, waa dalkiisii hooyo, waa lu ku dhashay. Wuxuu uga baxay cadaalad darrada weeyaan. Shalay bii nii ciyaarayay Cumar oo sidee ahaa, maantana markii uu yidhi walaalkii baan garab joogaa, inaad tidhaahdiin ha soo gelin waddanka, ku khaldanteen taa, taa aad baad ugu khaldanteen. Waxaase inii muuqata inaad awooddiinu ay dadka u diidi karto waddanka inii muuqata, laakiin awood aad leedihin ma jirto. Cumar Yuusuf Cali ha dheeraatay ha dhawaato, mar unba waddanka soo caga dhigi hadduu nool yahay, hadduu nool yahay mar unba waddanka soo caga dhigi. Laakiin waxaad naftiina u sheegteen cadaalad darrada maanta aad ku dhaqanteen. Fu'aadna cadaalad darrada baad uga haysteen Gabood, Cumarna cadaalad darrada baad waddanka ugu diideen. Laakiin waddankaad u diidaysay muxuu ahaa? Ii sheeg. Waa waddankiisii hooyo, wuu inaga waddanisan yahay, wuu inaga dhalasan yahay Cumar. Asalkiisa iyo iqriiqiisa Cumar la garanaya. Cumar Yuusuf Cali maanta aqal ku dhashay baa halkan oo la garanaya, waa loo abtirinayaa. Laakiin maanta inay ragaan loo abtirinayn oo asal ay yihiin aan la garanayn, inay maanta yidhaahdeen Cumarina diyaaraddaas soo qaadi, waa nasiib darro. Laakiin xaq baa sayman, xaq baan sugaynaa annagu, xaq baana dilaaci. Waxa weeye Fuaad Yuusuf Cali cadaaladaad ku haysateen. Fuaad Yuusuf Cali Gabood waxaad u geyseen waa gardarro, gardarro. Nin baad waxaa qirteen, walaalkiina gardaraad ugu diideen maanta inuu diyaaradda soo raac waddanka Jabuuti ku soo degaad u diideen. Laakiin walaalkii umuusideen gardaraad, walaalkii umuusideen gardarraa taa ugu diideen. Waxaanse inii sheegayaa, marka iniga dhibini soo gaadho waad carartiin oo caymadiin, oo awlaadiin dibadaha ku helo waad caymadiin oo carartiin ood u loolantiin oo u dhididiin oo u daashiin. Laakiin ma ogolidin qof inuu qof kale ka garjirto, ma ogolidina. Geedna eriqlaan ma baxo, geedna eriqlaan ma baxo. So waxaad maqashay maaha. Waxaan sheegaya ragga xukuumadda haysta ee xukuumad isku sheega, waqtigiini wuu dhammaaday, waqtigiinii wuu dhammaaday, dulmigiina wuu dhammaaday. Xaq baa dilaacaya haddeed, xaq yaa imanoo dilaacaya. Fu'aadna maanta wuxuu inii noqday, Fu'aadna maanta wuxuu inii noqday example buu Fu'aad noqday maanta, example buu inii noqday Fu'aad. Oo maanta waa iniga xukuumaddii ka laalaadsan la ee Fu'aad ka dambayn la. Nin walow Fu'aad ku tamaniyaaba wuu helaa, wuu helaa. Nin walow Fu'aad ku tamaniyaaba wuu helaa abaalkiisa. Leesh xaqdarru ugu xidhan yahay, cadaalad darra gabad loogu haystaa. Halkan waxaan kala hadlayaa, annagu waxaanu horta ku hadalnaa waa inankayga noo soo sii daaya. Waxaan u baahannahay, on veut la liberté de Fouad, pas autre chose. Iska dhicin wax kale anagu u baahannahay. Maanta siday xayaabe u dhan tahayna Free Fuad bay ku leedahay. Waxba afar dumara kolba meel ha ku kaydsan oo kale meel ha keeno afar dumar oo mariage leeya oo étranger waxbaa soo urursanoo IOG da inay ku hayn. Annagu IOG kuma lihina, free Fuad baan ku leenahay. On veut la liberté de notre frère Fouad Youssouf Ali. Il n'y a pas autre chose. Waxaan kuu sheegayaa, madaxweyne, annagu maanta kuma lihin Ismaaciil Cumarow IOG baan doonaynaa. Haddaad ka leedahay qalada dhaho aqlowsooda madaxweynuhu aad warqadaha ku haysato oo dumarka kaartida u yeedhanaysa mariage-leyda ee réfugié-ga ood leedahay kaalay oo ii hadla iyo afar igu shubaad leedahay kaalay IOG waan doonaynaa dhahaad leedahay, annagu madaxweyne kaama rabno. Kursi loonana kugulma jirno. Annagu maanta kursi kaama doonayno. Annagu maanta waxaan kaa rabnaa inankaga liberté-giisa Fuad Yusuf Cali bas. Wax kaloo kaa rabna ma jirta. Annagu haddii aad cabsoonayso ood inamadeeda dhulka aad u diidayso ood qaarna xidhayso, wadaniga aad caburayso, noo soo saar baan ku leenahay, madaxweyne. Annaga noo soo saar, ammaan baan markaa naga hesha. Annaga wasiirna kaama doono, madaxweynena kaama doono, directeur-na kaama doono, annagu generaalna kaama doono. Annagu haddaad jeneraal tolka aad siisid oo kuwa waxa weeyaan inigu waxay iga dhacsan ragga xukuumadda saan iga dhacsan. Dadkani waxay waddankeena rogaan bay doonayaan. Annagu waddankayga waan jecel lahay, dhibaato lama ogolin, saxar inuu gaadhana ma doonayno waddankayga annagu. So waxaad maqashay maaha. Waxaan u sara taaganahay habeen dheeraad annagu cadaalad iyo sinaanaan helno oo inankayga Fuad Yusuf Cali dibaddana loo dhigo. Libéré baan 10 jeerna leeyahay. Reer Jabuutina waxay idin leeyihiin si u dhan yihiin oo dhan. Waxba yaa been idin sheegin, waxba afar dumar warqadayn nii soo qaadan. Reer Jabuuti dhammaan waxay leeyihiin libéré Fuad Yusuf Cali. Jibuutiyaaga cadilan eed ku dhex cadisheen gabood eed cadaalad darrada ugu haysatiin iska soo siida. Reer Jabuuti dhammaan idin leeyihiin. Ragga xukuumadda haysta ee waddanka maamulaya ee Cumar Yuusuf waddanka u diido, Cumar uu niga wadanisan yahay. Maanta halkaad ka joogtiin eed wasiir ka tihiin, hadduu maanta cadaalad ay taallo, ninkii wasiir noqon lahaa Cumar Yuusuf Cali weeyaan. Cumar Yuusuf Cali weeyaan ninkii maanta wasiir ka noqon lahaa magaalada Jabuuti. Laakiin cadaalad darra halka haysada Cumar. Cumar cadaalad darra uu iniga tegay waddanka, uu iniga dhaqaaqay. Cid walba Cumar way garanaysaa maanta. Cumar Yuusuf Cali forjano loo yaqaano magaalada Jabuutina maanta wada garanaysaa, waana koni, cidna ma garan waayeyso. Laakiin waxaad ka cabsooteen hadduu kaasi ni yimaado waddanka oo dhan baa wada raaci doona oo inay isaga president la doorta ka cabsooteen baan malaynaya. Wayna caddahay taasi. Caawiya berrina weligaaba Cumar u diid waddanka inuu soo galo. Annagaa u taagan, annagaa waddanka dhexdiisa joogna, inigamana hadhayno. Habeen raarna waxaan u heeganahay suu ninka barra xabsi joogsan walaalkay Fuad Yuusuf Cali iyo intaad cadaalad ku haysatiin ku xidhan dartii ku xidheenba siday u soo bixi lahaayeen iyaan cadaalad u taagnaa. Dariiqa annagu ma jiibsanayno. Haddaad inagu seexatiin, ragga xukuumadda haystaan la hadlaya, oo jibraaxo ku seexatiin, annagu ma seexano, wulwal baan ku seexanaa. Waan fikirnaa habeen dharaar dhabankii iyo dhaforkaa saas ku haya dhigo. Waan niga yaabanahay annagu, waxaan niga yaabanahay annagoo waddaniaan cakisannahay maanta oo cakisnaantaadna cakisteen eed waxbaba noo diidan. War banaanbaxna looma ogolidina, inaan guryaha dhexda lana looma ogolidina. Waar nafta Ilahay baad nagu ciisheen. Ilmihii baxana waad soo qabanaysa ood xidhaysiin ood ku ridaysiin boos booliis. Qolamaad saad leedihin. Waar qolama naqaano, qabiilada maanu aqoon. Qurunkaba inigaana soo gashay, qurunkaba inigaana soo gasho. Shalaan barna anagu qurunka, qurunna ma aqoon, qabiilada maanu aqoon. Annagu waxaan naqaanay reer Jibuuti aan nahay, one Jibuutiyaan baan garanaynaa. Rag iyo dumar Jibuutiyaan, Jibuutiyaan baan nahay. Annagu ma garanayno qabyaaladii qolada inaad wadiin. Suwaad garateen maaha. Maanta waxaan iiga sara taagannahay ina aad inanka yaga baraxa soo dhigtiin. Maalintuu Fu'aad baraxa yimaado, ammaan yaad naga heshin annaga. Votre faiblesse est notre courage. Asalaamu calaykum.